Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabta dhamaantood salaamay. Fadlan mar soo booqto, subscribe saar, soo kalena saa insha Allah kareem. Ayaan soo jeeda xultaagan kana Trust Wallet iyo ma garanaysaa website kale. Marka insha Allah Black Cream waxaa lagu magacaabaa PMX. Waxaan kusoo dhigi doonaa waxaa weeyaan waa adigu Telegramka marka ku dhufato, Telegram inta isticmaashid toos kugu soo baxaya. Waayo linka markuu dhufatid meel ku geenaya, kadibna start baa soo dhahaysaa, kadibna wuu kusoo kaxaynaya, wuxuu ku keenayaa halkan buu ku keeni doonaa. After that, kadib qaabkan buu kusoo bixi doonaa. Halkan waxaad ka arki kartaa waxyaabaha la gashanayo iyo qaabka uu shaqeynayo. Halkan hadda kaga soo bilaabo, wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad $10 qof hadduu gashto, maalin walba wuxuu ka samayn karaa $6. Ma naqaan, laakiin ilaa intuu sii ahaanayo ama sii nagaanayo. Number two, 30 buu qofku gashanayaa buu leeyahay, maalin walba wuxuu ka sameynayaa 20. Xagga income wuu fiican yahay 100%, waayo 2 cisho hadduu kuu shaqeeyo, 2 cisho 40 baad ka haysa, 30 waad gashatay. Laakiinse taxadarkeeda iyo magaranaysaa waxeedu ha badnaado, waayo inagu waxaan shaqo kuma lihin, ma garatay? Qayb saddexaad qofka hadduu gashto $90, 60 buu ka helayaa, laakiin 100% hala taxadaro. So markaan waxaan geli doonaa qaybta koowaad oo 10 baan sii gashan doonaa. Halkan waxaa soo baxaya afar lixdan option, shantan option. Anu BEP20-gan inta badan jeclaa. Kadibna waxaan soo copy garaysanaya addresska, kadibna Trust Wallet baan soo geli doonaa. After that USDT aan ku dhufan doonaa, kadibna si dhibaan leeyahay. Halkaasaan link ku paste gareyn, halkana $10 baan gashanaya, kadibna next baan leeyahay. Markaan confirm taabto, lacagtaas si toos iga bixi doontaa. After that waxaan sii copy garaysan doonaa addresskan, website-ka baan kusoo laaban doonaa. Already meesha waxaa igu jira lacag gaadhaysa $23 oo hore ayaa igu jira. Tan oo tusaale aan ku bixinaya idinka. Okay, qaybta koowaad soo jeedo. Maalin walba garanaysa commission ka samayn kara wuxuu weeyaan waa $6. Kadib markaan ku dhufto, automatically $6 waxay igu darsan doontaa 23-kii meesha ku jiray. Meesha waxay noqonaysaa $29 ayay totalka noqonaysaa. Homekan tagi doonaa si aan lacagta ula baxo aan u geysto akoonkayga ama Trust Walletkayga. Kadib meesha ku qoran tahay withdraw baan ku dhufan doonaa. Halkan password baan samaysan doonaa hadda, password cusub. Intaa ka bacdi waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. After that BEP20 baan dooran doonaa. Halka waxaan gelin doonaa 29. Halkana withdrawal addresska soo copy gareeyay, halkana passwordka haddaan samaystay. Intaa ka bacdi waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay confirm, laakiinse lacag $2.09 ba iga go'aysa, waxay soo gaaraysaa $6.10, $26.10 bay soo gaaraysa. Successful.
Kadib waxaan sugayaa inay lacagtaas si toos ah u timaado.